رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.
Tahay Sheekh Aadam. Sheekh, haddii waxay su-aashan la leeyahay saa'ilku, haddii ayna gabadhu haysan maxram oo aan joogo meel dadkaygii ka fog yihiin oo aanay suuragal ahayn in aan u yeedho, dembi ma igu tahay in aan safro dan aan u leeyahay awgeed?
Maxramka waxa weeye zawjadu waa waajib, ceebna kumaha nusqaan, dumarka nusqaaminaya maaha. Nimanka cilmaaniyiinta ama nimanka iyaga dimuqraadi wax ku sheega ayaa yidhaahda islaamku dumarka dhakada kaga jooga ayaa waxba yidhahda oo raggii wax kasta u ogolaada dumarka markaasoo ku yaroo dhaadhaadhaan iyo ku xidhaya, saasaa yidhahdaa. Waxba galgana kaasoo ilaali la leeyahay waxaasay kala guraan, laakiin iyaday sharaf u tahay gabadha. Waana waa la ogaaday arrintaasi oo si meel kastoo markaa la ogaaday, waa la ogaaday ilaa waayihii hore ilaa hadda waa la ogaadayo. Wax kastaa gabadhii moogtahay qof kastoo yaa dabci karaa. Markaa sidaa darteed gabadha maxramka halkaa marka horeba ee dadka iga fog leeda maxaa geeyey horta su-aasha soo dareen marka hore lafteeda maxaa geeyey oo ma intuu maxramkii geeyey iyuu meesha ku wafaaday oo marka tagtay oo markaa iyada keliyad ku hadhay ilaa meesha waa kala duwan tahay, mise marka hore bilaa maxram u tagtay? Hadday marka hore bilaa maxram tagtay, marka bilaa maxram iska socoto meesha, laakiin hadday meesha qadiyadda u fiirso oo markaa casha waxa ka wada xuduudda iska dhaafo horeba diinteedu noo diidaysay, laakiin hadduu meesha eeg maxram geeyey ila waa la caddeeyaay oo maxramkiina dee meesha ku wafaaday ama si kaleba ma laga xidhaba keliya ay noqotay inay hinaada iskaga nagaato. Culimadu way sheegeen oo waa masale moogtahay, qadiya moogtahay fiqi mucaasarkaa weeyaan. Way iskaga noolaan kartaa halkaa ilaa qofkii baadiyaala mise soo duuli maysa oo dadka kale cid ay maqaasa la geeya ama meel geeyo waana soo ka dhintay ama waa laga xidhay ama si kale waa ugu tegayba. Marka waxa weeye halkaa way iska fadhin kartaa, xawaajisteedana way qabsan kartaa oo qof waa daruuriyaad baa meesha yaaliyaalay wixii daruuriyaad way qabsan kartaa. Laakiin waxaa ku sideedaba inuu waajib yahay inaga Soomaaliya arrintan ictiqaadsaneen waa wax diinta waajib ku ah oo waxay isla saxeen ay ku wada hadleen. Wallahu aclam waclam.
لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم.